Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay khasaaraha ka dhashay diyaarad goordhow ku burburtay garoonka Aadan Cadde. Wasiirka gaadiidka, duulista iyo hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Firdowsa Cusmaan Cigaal, ayaa ka hadashay shil diyaaradeed goordhow ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiir Firdowsa oo qoraal kooban soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in diyaarad ay leedahay shirkadda Hala Airline ay ku dhacday dhabaha diyaaradaha Runway Airport ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho duhurnimadii maanta. Wasiirka gaadiidka, duulista iyo hawada ayaa tilmaamtay in diyaaradda ay la socdeen 30 qof oo rakaab ah, oo afar ka mid ah ay yihiin shaqaalaha diyaaradda, waxaana dadkaas ay diyaaradda ka soo qaaday magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Sidoo kale wasiiradda ayaa xaqiijisay in shilkan diyaaradeed uu sababay dhaawaca laba qof. Ma jirto wax dhimasho ah. Baaritaano ayay sheegtay inay wadaan waxyaabaha ku shaqada leh in shilka ay gasho diyaaradda. Firdowse Cusmaan Cigaal ayaa sidoo kale shaacisay in diyaaradda burburtay aysan la socon ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kuwaas oo wararka soo baxayay duhurnimadii maanta ay sheegayeen inay saarnaayeen diyaaradda burburtay. Waxaan u mahadcelinayaa kooxda gurmadka oo si dhaqso ah uga jawaabay shilkan. Alle ayaa mahadda iska leh, ayay ku tiri qoraalkeeda wasiirka gaadiidka, duulistiiyo hawada xukuumadda Soomaaliya, Fardowse Cusmaan Cigaal.